Culimaudiinka Somaliland ayaa markii ugu horreysay eedeymo u jeediyey golayaasha sharci dejinta Somaliland, kuwaas oo ay sheegeen in ay hor joogsadeen meelmarinta xeer lagu aasaasayo golaha culimaudiinka Somaliland. Sheekhulbeledka magaalada Boorama, Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar, oo muxaadaro u jeedinaya dadka ku nool magaalada Boorame, ayaa sheegay in qorshaha lagu dhisayo golo ay yeeshaan culimaudiinka Somaliland oo kasoo fulay dhinaca xukuumadda, hase yeeshee ay hor istaageen labada gole ee guurtida iyo wakiilada Somaliland, kuwaasi oo uu sheegay in ay tilmaameen in dhismaha golahaasi uu caqabad ku noqon doono hawsha ay qaranka u hayaan labada gole ee guurtida iyo wakiilada Somaliland.
Teenaasi mucallimiintu waxay leeyihiin dallad baa jirta oo maalan Jamciyat Huda oo kale, oo madallad culummada mucallimiinta ah ee madaariska waaweyn ama macaahidka waaweyn hadhaynayso ay ku wada urursan yihiin. Xataa culimmada nafteeda sidaa looga baahan yahay inay sidaa iskugu xidhnaadaan, aimadu ay isugu xidhnaadaan. Waanu isogol lahay culimmada oo run ahaantii, laakiin haddana madallad caamahoo jirtaay ma jirto. Maxaa innaga inoo diiday Somaliland? Maxaa inoo diiday majmac culummadu ay yeeshaan oo la yidhaha waa madalladii culummada la yidhaah? Waxaad ogtihiin baryo dhexdii ahayd xukuumaddu way eed laadahay, way ka soo baxday. Waxaa la yidhi waa in la sameeya, la yidhi guddi culummo ah waa in la sameeya baa la yidhi. Laakiin maxaa dhacday? Xukuumadda way ka soo baxday in golayaashii sharci dejintu ay yidhaahdeen waar arrintaasi dhabarjabin bay nagu noqonaysaa, war arrinkaasi arrin aan socodsiin karayno ma aha, ma golo kale oo shuruucdeenna baadha. Hadda saraaxatan umay odhan oo ma ayna caddaynin oo may odhan waa sidaa iyo sidaa may odhan, laakiin culimmada warqaddeedii kolka halkaa ku tuureen ay halkaa dhigeen, cidna kaga gaban maayo, anu runta waan sheegayaa. Culimmadii la soo qoray halkaa, laakiin dad meel ka soo fadhiista. Laakiin bal waxa la yaab leh waxa xukuumaddii ee madaxweynayaashii ay gudbiyeen ee ay saxeexeen ee layidhi golaha culimmada ha la sameeyo, sababta golayaashii iyagoon inkirin oona odhan ku dhawaaqin, laakiin xaashidii intay qaadeen bay halkaa dhigeen. 3 sannadood yaa wax kale kama muuqdaan. Laba arrimoodun weeyaan waxaa loo fulin waayey. War culummo, golo culummo oo la sameeyo oo halkaa talooyin la weydiiyo, waar weyna rogayaan, inaga joojiya macaynkaasaa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.